Shalay dadanoo dhumadi geegana ni dad ninku dhumane fadaan hilkusku asir hoob maslaadinka jarta weelan, laakiin intiisan nimankan daba surintin oo dadka bersiyaan ugu ku warqaadaasan, wallahi unu isan iniska koodan oo billahi tallahi.
Madii hore horta wali inta ku salaamay shacabweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan Koonfur Galbeed, gaar ahaan reer gobolka Bakool. Wali ku taasiyey dhacdadii maalin dhoweyd ku dhiidi magaalada Xudur, xarunta gobolka Bakool, oo taasoo una raadhan un ku hayn ini dad walaalo hayna ehelkayna dadana gaari leyn dhibaato ka suubiyaano oo meel saldhig boliis inti indiran dad saaboole huban qabna wal iska difaacan wedan ini dabkuusa lagashab eedan kuuna inti dhamata Ilaahay naarisa ku taasiyaan siisan un runtin isa ku doran an kuuna inta dhaawageena Ilaahay amboog dhayolena. Madii una taasa ku gudubna, deegaankan wali fadaane ini dhibaatun ku dhiin ool horon eraan inti dhibtun ku dhiinana sheegani hatana ka nagaan kolay lanki deegaankan 98-kan degan oo deegaankan nabadi ka wada nool, barwaaqada kana wada nool, ini dhibaato ku suubiyo dhib kurida fadaw in Ilaahay usaka dilo iyo Ilaahay unku tuugan. Inti maslaxadii wada noolashada bulshada ogolna wali in rajeena ini khayr yoonay barwaaqo Ilaahay si lamba sidiisu shagadiisa hati Ilaahay ka abaalmarin. Madian taas taasidayoona iyo unku guduba, deegaankan siisan wada ogdin arrimooyin oo siyaasadeed oo Koonfur Galbeed iyo maamulka deegaanka inta ay ku dhiyan lanka guddoomiye degmo lamasanaya la bedeli fadnanii dhaafi wala una taawiyaani mahayna lan dhibaatada deegaanka wali kaalanay ku danqadaw oo bulshadan dhabsho ku danqadaa kaalani wali eray ini dadkiisu ku tabi dhibaato ka abuuro usuna Nairobi isku kuraahaysado geeka macnaha dadkii nabadoonadii onay dadkii bulshadii waxgaradka ayna nooga dhamaay eed eedan kun wali kaalanay lan dalkan hugaan nagda koro ilaa heer hilkan kuin qobda koro kaalani nagaladi lan bani aadan e mahayna dhabkan hataad argaas wal isugu daba dareero isugu ku dambooyu wali lanaa hadamili aaw horna in sheegni hatana sheegan niman reer aawkay oo unu ku dhalanay reer kamid wali fadaane isfiiriyan deegaanka fiiriyan ulmamanadiyo odaynimadiyo waa dadka walbaraday oo tolkan dhalay dadka odayaalka ah ini isfiiriyan war unumayna oo halaawsan korsaa tuulu ku ridi may nin leen marko mad maalin lingweda nin leen ini is araa fadaan mad maalin owlu godoomi degmihay hatana Ilaahay agnasiibay godoomi degmu unu lam hubnaada meelika lahayn lamid hubnaad Ilaahay nin bi hooba to etanin sheeg wala ina nisgarinay wala isin etin raalamu ku yini ma fadaana na dhaha siin kogaan isku kutabaan laakiin wal gaalboor gooblankaadaw atuu gooblankaadaw hasan balaa gooblankaadaw ma gorodaan un man gorod doonatan walisan lana deegaankan letin dadka bulshadan inka badan etin wala isan fadaasana fadaan ilaa an ku hayna nimankan oo dartay daagaata dadka ka kuusaa shalayna habsigii hal weeraro eri ilaa ma dadkuusa taladii oo i taladan iska jarta uniisan wal misla fahmaana walisan lana dadkuusaga ebadiyo intaa roogan shalay godoomi degmi aan tartagno langa baa lay fidhi malaaga godoomi degmi wedni tuman ilaa oda helni tumay afar oda lagu guulosid beledka roogdan maniili gurmana dadka isan hata sheegaytan oo daba dareeraytan maninka helin odadkiisho manka helayan odadkayn ebad madi walna lama langna meelaniisla surugna walaa ee shugulka leyin shugulmka laadanon wali siin sheegane una Koonfur Galbeedana hadamiyana kamiisliyana afar kamiisla tingniin weer dadanoo dhumadi dhabanii dhii na eranimew shalay dadanoo dhumadi geegana ni dad ninku dhumane fadaan hilkusku asir hoob maslaadinka jarta weelan laakiin intiisan nimankan daba surintin oo dadka bersiyaan ugu ku warqaadaasan wallahi unu isan iniska koodan oo billahi tallahi wali siin sheegane ulmiletin dad diinta lik ogeetin dad masaalida lik ogeetin ini dad meel injeedan bilin ogayn isan iska dubirtaan osum adinka burburta eedan kuun wali fadaana isingna dhalan isingna ila dhalatan niin weere niila fadheeda hataa lamada huma korsi unka fadhiin hoob isan fadaan korsi laangaadana deeganka neebadiisan walaale mayga atuu korsi lagu duud ebadey madi godoomi degmagnagan oo wal angnagan may noo gale atuu may ku istafiiden may siin qobadi ornameel deegaankan ada nebadka roog oo hal shay iyo masaalahadiis ada nebadka roogda waa ku muhiimsan male meegalan korsi ka fadhiid
May dadanka taraan warnamaya korsu walaniiska taraan aylisinka marka habaabinay unu kamiisleen isin siin ku dhalani haddi fadaasan niin weere, laakiin ini nimankaasaysan oo madaga korshe inti siinka qaadan malaakil dhabaan ma siinka guraayan, Jibriil wal ma siinka guraayan. Un walala gura ogne, walala suube ogne, dadyoba taladii onay tusaaladii aska filnaado aysan maran habaabinay. Wabilahi tawfiiq.